Ee gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo kaga beegan dhinaca waqooyi, waxaanay qiyaas ahaan u jirtaa magaalada 20 kilomitir. Markii aan gaadhay buurta Daalo, indhahaygu waxay qabanayeen dhirta, daruuraha, jerka weyn, cimilada qurxoon ee dhammaantood buurtaasi weheshatay, islamarkaana aanay indhahaagu marnaba aanay ka jeedsanaynin.
Ay u timi ninjoogii. Selayo ayay tumayarooryo oy cadceedu sahaniyo ay u timi ninjoogii.
Dadka wakhtiga dheer hoyga u ahayd buurtu ayaa mid mid ii dul istaajiyey taariikhda faca weyn ee ku duugan buurta Daalo.
Araweelo waa baa ku aasan, waa taa habartii ragga dhufaani jirtay. Waynu ka wada dheregsanahay taariikhdeeda, waa taariikh dheer. Taariikhdeedu waa meel qadiimiya oo loo soo dalxiis tago. Waxaan waxa saaray ubaxyaa ku aragtaan, waxa saaray dumarka, waxaa dhagaxa ku aragtaan raggaa saara. Waa meel aasaasi ah oo caan ah oo ummadoo dhami timaado oo dee.
Waxa ragguna dhagaxa meesha u dhigay, dumarkuna ubaxa. Bal haddaad dadka aan garanayn aad u sharaxdo, muxuu yahay?
Waxa ragguna u dhigay ubaxa, ragguna dhagaxa u dhigay, dumarkuna ubaxa u dhigeen, waxa weeye waa dumarka waxay yadaan waa naagtii ragga naga dhufaantay ee xiniyaha ka saari jirtay. Ragguna waxay yadaan waa naagtii naga saari jirtay xiniyaha, sidaas darteed baa raggu cadaawad ugu qabaa xiniyaha ka saari jirtay ayay weli dhagaxa ula dhacayaan. Ugan waa meel qadiimiya. Xabaasha halkan aynu joognaa waxa weeye Arab, Arab ninkaa u maqasheen weeye. Waa markaa ninkaasi xabaashiisi weeye. Waa lagu ilaashaa meesha dhismahan iyo waxaan anagaa ku samaynay. Waa la yimaadaa, Arab waa og yihiin, waa soo booqdaan. Marka waa yeelkii o dhan baa ku wada aasan. Sheekh Isxaaq halkan inaga hooseysu ku aasan yahay. Awal wuxuu ku aasan yahay halkan uu ku aasan yahay, aan inaga fogeyne, meel halkan Jiidali la yidhaahdo. Marka waa yeelkii dadka waa meeshii ugu horreysay ka farcameen ee ooli jiray loodhan jiray. Waa kaal ku aasan dee reer Isxaaq mala waa aragtay dee waa wada taaliinba, waa kaysna halka ku aasan. Marka saasa dee inay meeshu meel qadiimiya tahay saasaa ku garanaysaan.
Hadda weli buurtii ayaynu joognaa. Bal hadda dhismahani waxa uu ahaa oo buurta ku dhex yaal, bal nooga war.
Dhismahani wuxuu ahaa waa dhismihii Ingiriisku beriguu deganaa halkan, berigii gumaysiga Ingiriisku uu haystay Somaliland. Waa meeshii uu deganaa, waa halku ka xukumi jiray gobol Sanaag hiisii. Markii dambena lagu dilay ninkan Ingiriiska iyo naagtiisa xabaddu ku dhacday ee dadkii shicibka ahaa baa ku gadooday.
Waxaad sheegtay nin caddaana iyo gabadhiisii in goobta lagu dilay. Maxaa keenay dilkaas?
Waxa keenay wuxuu yidhi marka maaragtay roobku doo ee xareedda ay roobku cirku doo, xareedda waa ka rahu ciya, rahu yuu ciin naagtaa madaxu ku xanuunayaae, taasay ka xanaaqeen dadkii deegaanka ahaa. Uu yidhi rahaas yuuciin habeenkii kalaa dul fadhiista iyo bahalkaasi juuqoran la dhaca, laan la dhaca yuuciin marka.
Waaye hadda dhismahanaynu joogno waad arkaysaayo dhagaxaanta.
Qorigan dayibka marmarkaa, qorigan waa qoriga dhismaa uu ahaayo uu ku dhistay meesha. Marka daaru daara aad u qurux badan bay ahayn, wada marmar qoriga ah.
Markaa kanoo kale muxuu qabanayay?
Kanoo kale de waa aragtaa inuu gidaarka ku dhisan yahay halkaasoo kale waa ka aragtaan gidaaraduu ku dhistay. Waa nin dee meesha suu doono dee ku qurxaystay, isagoo meesha ku quruxsaday. Dabaysha ka dhacda waa meel waxay ka soo celisaa waxyaabaha laagga laga turo, sida maryaha oo kale, kalaatuunta, caagadaha, waxyaabahaasoo kale dib bay u soo celinaysaa oo waxay dib bay kuu dhaafinaysaa. Marka haddeer weliba sidan ay maanta tahay dabayl ka dhici markay ka dhacayso.
Aan kula kaftamo, dadka laftooda ma soo celinaysa?
Dadka laftiisa may dadka soo celin mayso, laakiinse qofku muddo dheer buu hawada hehaabaya oo hawadu ku gogo'aya. Maantana hawadaasuu hehaabaya, dibna usoo noqon maayo, daafna u dhici maayo.
Weli cid ka dhacday intaad adigu ogaanta?
Haa, dhowaan baaba halkan uu ka dhacay, nin baa ka dhacay halka kan laagan, halka kan aynu joogno ka dhacay. Ninku nin madaxa ka yar xanuunsanayuu ahaa. Dabadeedna ninkii wuu googaa. Waxay ku xuntahay meeshan, qofku markuu dhaco hawa qabanaysa, soona noqon maayo, dhicina maayo. Dabeedna wuu googo'aya, ilaa uu googo'ona dhici maayo. Marka qofkii in yar baa lasoo helay, ninkii in yar lug iyo wax yar baa lasoo helay, intiisii kale lama arag melay martay.
Jarkan ama laagani waa meel weyn, markaa dowladda oo kale ma ka codsan lahaydeen in la dayro oo ammaanka goobta la ilaaliyo?
Haa, aad iyo aad, in la sugo, in la oodo, bahalkii kaabad lagu xidho oo lagu ilaaliyo xaggan, xagga laaga kaabad lagaga xidho, waayo carruuro yaryar baa yimaada, dumaraa yimaada, dad baa yimaada iska dalxiisayaala. Waxaanu kale oo dowladda kaga sii aanu leenahay, halkan shaqaalaha jooga waa shaqaalaha wasaaradda deegaanka, laakiinse wasaaradda dalxiiska shaqaale ma keenin halkan. Qashinka ay keenaan qolada dalxiisayaashu ayaa aanu ka shaqaynaa, annagoo ah kuwii deegaanka intaa gubayna ka shaqaynaa. Marka wasaaradda dalxiiska waxaan leeyahay waa inay shaqaale keentaa halka kan. Goobtan waxa la yidhaahdaa waa halkii mistarigii ahaa ee uu deganaa Ingiriisku.